Kamay maarmin, laakiin dee maamul xumada unbay ka mid tahay iyo shaqo xumada xukuumadda ayuunbay ka mid tahay. Mar haddii xukuumaddii focuskeeda ama shaqadeediiba noqotay arrimaha gudaha oo ay ku mashquushay gudaheennii, dee wax waliba wax waloo badaniba way baylahayaan. Waxaa ka mid ah dekedeennii Berbera la maalgeliyey, dee maanta siday u shaqayso iyo siday ahaan jirtay isuma dhowa. Taasna waxaa keena un hoggaan xumada, maamul xumada, waana camalkii ummadda. Camalkii ummadda wuxuu ku yahay dee dadka maanta ina xukumaya iyagunbaa doortay, hadday xildhibaan nahay iyo hadday golo deegaan ay yihiin iyo hadduu madaxweyne yahaba, dadkan idinkaa doortay. Intaad garanaysaan inaad dad wanaagsan doorataan oo idinku hogaamiyo wanaagna, saasunbaa ku jiraysaan. Marka waa camalkiinnii uun. Siyaasadda arrimaha dibaddana wax la xidhiidhaa un arrimaha gudaha. Guddi ahaanna kamaanu anagu gaabinin, intii dadaalkayga waanu ka shaqaynay, laakiin golaha laftigiisa ayaa saa maamul xumada uga jirta xukuumadda ayuu maamul xumo uga jirtaa dhexdiisa, oo arrimo badani ka khaldan yihiin, oo guddidu waxay ku shaqayn lahayd iyo shaqadeedii, hadday noqoto xoghayn, hadday noqoto la taliyaal, hadday noqoto dhaqaale, intaba aan loo ogolayn oo laga hor istaagay.
Yaa ka hor istaaga markaa?
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa
Waxaad sheegtay golihiin inay wax ka qaldan yihiin, markaa ayaan ogolaan ka hor istaagin.
Dee shirgudoonka yaa maamulo golaha, hoggaankiisa waxaa haya waa shirgudoonka golaha, shirgudoonka hogaamiya. Markaa ha ka ahaato ama aqoon darro ama ha ka ahaato de inay ujeeddo kale ay u yimaadeen meesha, laakiin inaanu golahu shaqaynin cidnaba kama qarsoona. Guddiyaduna waxay dee la xidhiidhaan uun siduu golahu u shaqeeya.
xildhibaan, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa
Adigu guddoomiyaha guddida arrimaha dibaddaa tahay, xildhibaan.
hay-adda korontada Itoobiya waxay sheegtay inay dalal ay Somaliland ku jirto ay keenayso adeegeeda korontada, dowladduna way caddaysay arrintaa. Adigu guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada aad ka tirsan tahay, ma jirtaa inaad u yeedheen madaxda dowladda oo arrintaa aad kala hadasheen? Sidaas kale ma la odhan karaa waa dariiqa Itoobiya ka soo gelaysay inay Somaliland ka hesho dekadda Saylac ay la wareegto?
Kaas waxa weeyaan waa service, waanay jirtaa in dee wadahadalladaas bilaabmeen, leydhkana la soo wado oo shirkad imika si khaldan weliba imika loo sameeyey, loo maamulay, cid gaari samaysay ee la sameeyey la doonaya.
Shaqadii golaha wakiilada iyo guddidaada maxaa haysta? Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta maxaad ku cabiri lahayd?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland horena waan uga hadlay, iminkana waa anigii dee taabtay. Waxay la xidhiidhaa uun gudaheenna, midnimada gudaheenna iyo kolba cidda dalka hogaaminaysa fishankeeda iyo aragtideeda iyo si institutionadeedu u shaqeeyaan. Marka madaxweynaha dalka jooga maanta nina kama qarsoona dalka halku gaarsiiyey. Guddi ahaanna aniga waxaa nagaga soo hagaagaa waa la xisaabtanka wasaaradda iyo gol ahaan inaanu xidhiidho la samayno baarlamanada kale ee aanu saaxiibka nahay iyo kuwa aynaan xidhiidhka lahaynba. Taasuna waxay u baahan tahay, saan u sheegay, la shaqayn uu golahu la shaqeeyo, shirgudoonku la shaqeeyo, oo dee guddidii ay wixii ay u baahnayd ee resource ay u diyaar yihiin. Laakiin hadday magacyaal u noqoto,
Marka ma waxaad leedahay shirguddoonku lama shaqeeyo guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada?
haddii dee maba fahansana guddiyada shaqooyinkooda se wax u eeg yihiin imika. Guddiyada weliba muhiimadda gaarkaa u baahan in la siiyo. Guddida arrimaha dibadda waa guddidii ahayd inay muraayadii golaha noqotay arrimaha dibadda, inay ictiraaf raadintii ka qayb noqoto. Budget gaara buu leeyahay ictiraaf raadintu, budgetkaasu
Adigu maxaad ula tegi weyday shirguddoonka iyo ragga ugu sarreeya golahaad uga warrami weyday arrintan?
dee saaxiib maxay kula tahay? May kula tahay inaanu ula tegin?
Marka aduu halkaas ka dhaqaaqi lahayd
Kowdhe, goluhu wuxuu leeyahay budget loogu talagalay ictiraaf raadinta, kaasu meeluu maro ma garanayno, guddiduna maba isticmaasho. Safar aan u baxno oon ku shaqo ku qabanno waxaa noogu dambeeyey sanadkii hore horaamihiisiiba ahayd Finland.
Marka yaa cunada lacagta, yaa isticmaala lacagta golaha?
Golaha waxa ka jiran bay ka mid tahay, horena waa looga hadlay, xildhibaano badan oo horaa ka hadlay. Bal waxaan filaynaa guddoomiye cusub baa imika la doortay, waqti baanu siinaynaa bal inuu wax ka qabto.
Ma la odhan karaa?
Inta khaladka ugu badina golahan wuxuu ka dhacay iyadoo guddoomiyihii horeba anigu aan dhaliili jiray, Cabdirasaaq, intii kala guurka Iyo khaladka ugu badan ka dhacay golaha. Marka golaha laftigiisa ayaa u baahan toosin iyo xildhibaanadu. Iminka waxaan aad ugu faraxsanahay inay xildhibaano badan waxyaaba badan oon in badan ka hadli jiray ay hadda soo gaadheen, ay garteen. Marka xildhibaano badan ay ka midaysan yihiin golahan inuu isbeddel iyo shaqadii loo doortay oo ay hadda ay ku dhaqaaqaan, taasana aad ugu rajo qaba.
Xildhibaane, mar haddii aad guddoomiyihii golaha u tagtay ood kala hadashay inay casaan yihiin akoonnadii arrimaha dibadda ictiraaf raadinta looga shaqaynayay, maxaad guddida ka dhex qabanaysaa marka ma iska cashiisida ama aad ku dhawaaqda arrinta?
Jawaaba guddiyada imikaaba la isku shaandhaynaya, waa guddiyadii hadda la isku shaandhaynaya. Marka waxaa la yidhi macalcune, maxaa la yidhi, macalcuneba wuu soo bixi doonaa. Marka guddoomiyaha hadduu yimi uu cusub yahay, isagu wuxuu u baahan yahay waqti uu dee kula qabsado miisaanadii golaha iyo howlaha u yaalo oo dhan uu kula qabsado. Taana waanu ka wada hadalnay, waanu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Laakiin golahu oo keliya maaha halkuu dalku ka liito. Haykalkii dowladnimo oo dhan ayaa la moodaa in fahankeedii iyo siduu u shaqayn lahaa oo dhan ama dee aynu ciyaar ciyaar ka dhigannay ama fahankeedii uu liito.
Aad baad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.